In muddo socotay ayaa weli socota, ilaa hadda lama kala adkaan. Dhinacyada qaar waxay isku sheegayaan in wuxuu dhintay ama dhaawac yahayba taliyihii dhul ay dowladdu sheegtay in laga iibiyo ganacsato, shacabweynihii deganaa dhulkaasna ay hubkooda qaateen oo isdifaacayaan. Saasta saacadda aan maqlaysa waxay ka socotaa garoonka Horseed ee degmada Hodan. Aada umahadsan tahay, Saafir Cabdullaahi ow. Aroornimadii saaka, xilli ay ku beegneed xilliga Muqdisho salaada subax lagu jiro, waxaa weerar kusoo qaaday ciidamo hubeysan oo ku jira xaafadda Tarabuun ee garoonka lagu magacaabo Horseed ciidamada dowladda. Rasaaseyn muddo socotay ayaa weli socota, ilaa hadda lama kala adkaan. Dhinacyada qaar waxay isku sheegayaan in wuxuu dhintay ama dhaawac yahayba taliyihii maxay boliis militaarada ee ciidankan watay in lagu magacaabo Sahal Mire. Xabaddu weli waa kulushahay. Saacadda aan kula hadlayna waxaan ku suganahay meesha xabaddu ka socoto, aniga xaafadeydii. Waa maqlaysaa hadda shacbiweynaha Soomaaliyeed, waa cadeen xabadaha dhacaya saacadda.
Waa tahay, bal rasaasta xilligan ay dhacaysaan maqleyno, bal maxaa laisku hayaa labada dhinac?
Sababtan ujeedid ee dhacaysa waxaa laysku haystaa dhul ay dowladdu sheegtay in laga iibiyo ganacsato, shacabweynihii deganaa dhulkaasna ay hubkooda qaateen oo isdifaacayaan. Aad ayayna shacabweynaha saaka meeshaan maxay u difaacanayaan markaad eegto sida ay uga dhex dagaalamayaan. Saacaddaas aan kula hadlayna waxaan ka gambanaynaa wadooyin aad u kulushahay. Waxaad moodaa inay ka duwan tahay dagaaladii hore ee shacabweynuhu la geliyeen muddooyinkii dambe ciidamada dowladda ee fulinaya dhulka laga iibiyey ganacsatada.
Waa tahay, rasaasta xooggeeda xilligan halkee ka socotaa?
Saasta saacadda aan maqlaysa waxay ka socotaa garoonka Horseed ee degmada Hodan.
Waa tahay, bal rasaasta ma jira hub waaweyn laisku adeegsanaa labada dhinac?
Hubka noocyadiisa kala duwan sida caadiga wax laysku reebta male, qoryaha waaweyn, bishiikaha, ciidanada, eekaanada, wax laysku reebta male. Marka welina lama kala adkaan.
Marka ujeedka ciidanka ay ka leeyihiin xaafadaas maxay waay? Inay burburiyaan mise?
Ujeedka xaafadan ay kaliyihiin ciidamadan ee dowladda ee soo weerar waa inay fuliyaan, ka kiciyaan dadkan degan oo ay maxay tahay qixiyaan, xaafadaasna cagaf la geliyo.
Waata, ma jira digniino hore loo siiyey dadka deegaanka?
Way jirtay digniino iska soo daba dhacaya muddooyinka ugu dambeeyey in loo qabto mar 10 beri, marna 2 beri, maalinka ugu dambeeyey oo shalay u weekeed 2da beri. Shacabweynuhu intaas waxay ku adkeysanayeen inay dhulkooda difaaca doonaan, cidna aysan ka kici doonin ilaa iyo dhulkan sidii dagaalkii sokeeye looga soo noqdan ay deganaayeen, cidna aysan ka yeelin inay dhulkooda ku kiciyaan.
Waata, marka ma jira ciidamo ama mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo labadaas dhinac soo dhexgala?
Ilaa hadda ma jirto. Keliya waxaan aragnaa ciidamada saraakiil ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo xaafadaha ku dhex lugeynaya, iyagoo hogaaminaya ciidankan boliis militaarada ee soo weeraray goobta.